Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Ninka reeraha Maraykan ugu malgaban wasaaradda arrimaha dibadda ee magaciisa la yidhi Antony Blinken, oo in dhawaalaba balasle ku maraayay inta ka dhexleh Urdun iyo weliba ceelka Riyaad, ayaa lasoo tabinayaa inuu maanta qoobka geliyey sida tan iyo dalka Masar, gaar ahaana dergadda uu gowdiido ninka dalkaa la weliyey Cabdifataax Siisi. Wararka ayaa tibaaxaya inuu axadkani meesha u gaaf wareegayo sidii uu garankarta Bariga Dhexe uga heli lahaa cid islaameed oo haatan ku hagoogata baydaryada ka geylamaya Suryo Curuqo iyo inta haysa, kuwaasoo tuxun ku maray inaanay wax daawo ah la qaadan doonin qolyaha laga fadhiyi waaye ee iminka baroortooda isqooratay ee dooxatada. Antony Blinken ayaa la dheehanayay isagoo labada low haysta wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee habaarqaba Ina Salmaan, kaasoo uu ka dacogaysanayay inuu maare iyo daaqad u helo colaadda ka adurdhabaysaa Suryo Cururuqo. Waxaa muuqanaysay ninkan oo kolkii kabtiisa xanan la geliyey sidii carsaanyo falan marbaa dhinac u ordaya, isla jeerkaasna sidii geel eeri dhaban ah u kadaaliyaya Bariga Dhexe iyo dalalka Maraweynta Carbeed. Waxaa la milicsanayay ninkan oo mar dooxa isku sii daynaya, marna ceelka Camaan isu dhigaya, jeer kalena u galab caraabaya dhi'gan iyo jeesadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qolyihii Carbeed ee uu ku eertay ay noqdeen qaar aan waxba ka dheefin ama aan dhigaha u ruxin wixii uu yaahinayey ama uu raacdada ugu jiray. Waxaa la tilmaamayaa in dalalka Maraweynta Carbeed ay gebi ahaanba iska gundhiyeen oo ay doc iskaga barbariyeen inay wax ka galaan arrinta isku higaagan ee Suryo Cululuqo, maadaama aanay u haynin wax lagu furdaamiyo ama lagaga howlgalo. Qolyaha sida xun loo aynabay ee wareematada ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u yaahinayay habkii iyo hanaankii loo soo afmeeri lahaa dirirta ka qiiqaabaysa Suryo Cururuqo, taasoo lagaga golroonaaday, isla jeerkaasa si xun loogu taag sheegtay. Dowladda Maraykan oo taageero la daba haabgaalaysay duulka ay baarka u fidha ee wareematada ayaa hadda carreeda ka yaahinaysa ama ka goobaysa cid xidho u noqota geelamayaashii gardarrada lala doontay, kuwaasoo ku xidha furay inaanay wax heshiisa la geli doonin qolyahan ay jartu ku xun tahay. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaaye, wararkaanu ka helayno Iiraan ayaa sheegaya in eegahaasi qoobka geliyeen, sidoo kalena ay isu majiireen dar ka tirsan golaha wasiirada Suudaan, kuwaasoo ka hangagaaray ceelka Khartuum iyo meelaha looga taliyo dalkan ay iminka dagaaladu rubaha dhigteen. Qolyaha dhankaasi isu daba haabgaalay oo uu budhka u tuurayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Cabdifataax Al Burhaan ayaa la werinayaa inay dheegga u doonteen waxoogay qaraamad iyo qaadhaan ah oo ay kula diidaan dalkan uu dherigu saabka ka galay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Xuseen Cabdulaahiyeyn oo hadal kala sare kacay weylaalistii duulka lagu soo dhoweynayey ayaa isla soo taagay inay xukuumadda Tehraan si weyn u taageersan tahay dowladda ay beladu ku tikatay ee Suudaan. Wuxuu tilmaamay inaanay waxba ka hagran doonin oo aanay waxba ka reeban doonin oo ay u hurayaan wax kasta oo dhankaasi ay u hidin karaan ama ay kula diidi karaan, hadday iib tahay, hadday amaah tahay iyo weliba hadday gashi tahay. Wuxuu bitiyey inay si buuxda u garab joogaan dowladda uu horqawaaxiyo ninka shaarubaha miiqay Cabdifataax Al Burhaan, islamarkaana aanay marnaba wax la wadaagi karin gaaraayicuunta gamasyada la ordaysa ee RSF, kuwaasoo uu ku seebiyey qaar Ilaahay looga beebeystay. Xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa lasoo sheegaya inay dab iyo baaruud ku bantooqday reeraha bilada cidhibka loo sudhay ee dalka Suudaan, tiyo xogaha qaarna biniixinayaan inay Tehraan ku howlan tahay sidii la isugu sidki lahaa dalalka Daambari iyo Khartuum, taasoo looga golleeyahay in dabarka lagaga wareemo qolyaha reer Bogox oo waayadan si waxula waday gabraaratada dalka Suudaan waxaa daran ka waday RSF. Haddii aynu isu jumbacno sida tan iyo dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed oo ka gadooday dabuubtii uu maanta isla soo galuubay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inuu duqaasi yahay mid aan erey runa loo aqoonin, sidoo kalena bile iyo intii daran la furiyo foodlaynaya. Wuxuu bitiyey inay reeraha Basiiniya ahaayeen kuwii Soomaaliya ku kala hagoogtay amintii ay isku bogdooxayeen ee ay sidoo kale birta isu naceen. Wuxuu ku garramay inay yihiin qaar mar kasta u taagan sidii dalkaasi looga soo saari lahaa dalluunta iyo haadaanta uu sula gundhada ugu dhacay iyo weliba maankadda uu haatan dhex qaadayo. Wuxuu sheegay inaanay cidna duulaan ku ahayn oo aanay gardarro ku wadin oo aanay u socon inay gaadhsiiyaan gadaafooyin, sidoo kalena aanay aabi la goobyaalaynin reeraha Addis Ababi.
Wuxuu ku dooday inay Soomaaliya ka abaalkadatay, sidoo kalena ay hadur ka dhigtay wixii ay tacabarta sababa gelisay gudaha Soomaaliya iyo wixii isu soo manaqatayn iyo isu soo dabaalid ahayd ee Itoobiya taaratay Soomaaliyadii kala dabay raacday iyo dalkii 10-ka gobol u kala tusmaystay. Wuxuu sheegay inay yihiin darsamo wax ku doonaya oo aan marnaba u socon inay siigo ka kiciyaan dhul haatan nabadgelyo iskaga cawsanaya iyo garangar barwaaqo ku naaloonaysa. Hadalkan oo uu qotiga Abiy Axmed kaga tiraabay dirgada ay baarlamaanka dalkaasi ku yooyootamaan ayaa salka ku hayay dhawaaqii islamaanta ka soo deexday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu dawiyey sida tan iyo reeraha la weliyo ceelka Ardisababa. Abiy Axmed ayaa dhanka kale dhalaartii maanta ahayd qoobka soo geliyey ama ku soo laabtay meelihii uu ku onkodi jiray, waxaana la moodaa inuu cadho iyo dhirif ka qaaday hadalladii gadiidkii maanta ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo isaguna ka webiyey daawadii dhex martay Somaliland iyo Itoobiya. Weli wararka Soomaaliya ayaynu dhex qaadaynaa ee wararka maaxdhuuradka ah ee nagaga soo tibanaya dhinacan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in maanta hoobiya roobka lagaga dhigay suuqa Bakaaraha magaalada Muqdisho, kaasoo ah kan ugu weyn guud ahaanba meelaha farataagtaagka ee gobolka Geeska Afrika. Wararka ayaa sheegaya in suuqan gadiidkii maanta baaruudda loo nacay xilli uu cimidh ahaa oo ay cid waliba dhex mushaaxaysay, sidoo kalena cayn walba lagu kala iibsanayey. Waxaa la soo sheegayaa in mar keliya lagu warhelay hoobiyaasha oo majaa ku soo hoobanaya, kuwaasoo aan la ogeyn halka laga soo ganay. Waxaa la arkayay dadka oo u kala yaacaya sidii goosan adhi ah oo uu weera helay iyo garangar uu colcaasha soo saaray. Ilaa 20 qof oo madax madow ayaa la soo warinayaa inay ku qurbaxeen teeriyadii majaa lagu garaacay, halka uu dhaawacuna hadaayeynayo 40 qof oo madax madow. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda warbixin ka bixinin, sidoo kalena aan ka hadlin wixii ay ahaayeen hoobiyaashan lagu rusheeyey suuqii aan bilada loo ogaan jirin ee Bakaaraha, kaasoo lagu tilmaamo wadnaha haba iyo halbuulaha waraabiya dhammaanba gobollada Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Geeska Afrika. Haddii aynu qoolaalino qaydka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, waxaa la sheegayaa in dharaartii maanta ahayd lagu labaduleeyey degmada Lowyacaddo mid ka mid ah nabadoonnada beesha Ciise ee lagu soo dhisay ama lagu magacaabay shirkii beeshaasi ku yeelatay deegaanka Jidhi ee gobolka Awdal, kuwaasoo loo cimaamaday inay noqdaan 13-ka caaqil ee beesha Ciise ku mateli doona hoggaanka dhaqanka Somaliland. Dhowaan uunbay ahayd markii ay 13-ka nabadoon isu jimbiceen Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasoo ay kaga qayb galeen faambin iyo falamagur lagu gorfaynayo tallaabada ay qaadi doonto dowladda Ismaaciil Cumar Geele. Nabadoonkan oo lagu magacaabo Caaqil Dawaale ayaa la sheegaya inuu ka soo laabtay sida tan iyo ceelka Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qayb galay kulamo iyo la tashiyo lagaga arrinsanayay ama ay beeshiisa wax iskaga weydiinaysay waxaa laga yeelayo heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa la tibaaxayaa inuu caaqilku halkaasi ku dhuuxiyey isna laba goor sheegood xilli markii dambe layska sii daayey. Maamulka heer gobol ee Somaliland ayaa la sheegaya inay ku amreen inaanu caaqilku dhinacna uga bixin agahaasi, isla jeerkaas aanu dib ugu laaban gudaha dalka Jabuuti oo laga amaamudayo waxileh iyo quulo ceedhin ka dhana xukuumadda Madaxweyne Biixi, taasoo ay dabada ka turbaarinayso dowladda Jabuuti oo mar keliya ku hambabartay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo wax kala qaytay ama isku afkartay. Sidoo kale maamulka gobolka ayaa go'aan ku gaadhay inaanay intooda badan fooda soo gelin qaar ka mid ah 13-kii caaqil ee beesha Ciise, halka aanay raaf qaadi karin kuwa ka ceelaya Saylac iyo Lowyacaddo. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan duleedada Jidhi, Adhiweeci iyo Geesdiir, halkaasoo ah bogcadaha uu ka soo jeedo Caaqil Dawaale. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli uu gaadhay degmada Saylac ee gobolka Salal wasiirkii loxoska ahaa ee wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland, ninka magaciisa la yidhi Rooblo Muuse Cabdi, kaasoo lagu dooriyey wasiirkii qubayhilka iyo heeryada ee Cabdiqani Caateeye Fariid. Wasiirka ayaa galbabootigii galabta fooda geliyey agahaasi, halkaasi oo laga dareemayo guux iyo hugun ka dhashay sabkaradkii Hargeysa iyo Addis Ababa ee ku ogogolahaa saldhigga ciidan ee ay qoobinayso xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Ugu dambayntii, dowladaha Hargeysa iyo Jabuuti ayaa sii kala ufoonaya maadaama ay dhowaan isku tuureen lafa timireed, taasoo ka dhalatay qorshihii carre edeg iyo geeska qaaradda Afrikaba ka abuuray buuqa iyo bulhaanka ee ay isla soo aluubeen Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abiy, tiyo gebi ahaanba cayn wareejisay sidii siduu ahayd oo ay u rogtay madax iyo mijo.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda.
Waxaa laga doonayaa 14,000 oo doolar, inkasta oo 5,000 oo doolar ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.